Waxaa laga yaabaa inaydaan wax wara iyo fiidyo iyo kamarado aydaan midna naga arag. Taasina waa tuwaan ugu talagallay. Waxaan u tagnay shaqo, umaanaan tegin sawirro. Wakhtigii sawirka iyo waa la soo dhaweedu wuu dhammaaday.
Safar shaqo ayaanu u baxnay, shaqadeedii baanu soo qabsannay, waanu soo noqonnay. Waxaan doonayaa inay shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirrada lagu qiimeynayay. Waan ka xumahay in fahamka ah in horumarka iyo waxa la gaadho sawir lagu qiimeeyo. Waxaan doonaynaa inaydun aragtaan wax la taaban karo oo horumara.
Sida aad wada ogsoon tihiin, bishii January 26-keegii, Axaddii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay ka heleen soo dhoweyn iyo ballanqaad rasmi ah. Kulankaasi intii aan joognay waxaan la kulannay madaxda ugu sarraysa dalka oo uu ka mid yahay wasiir madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, His Highness Al Mansuur bin Zaayid Al Nahyan, iyo saddex wasiir oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda dhaqaalaha iyo madax kale oo ah iyo wasaaradda shaqada. Muddadii aan halkaa joognay waxaan kulanno la qaadanay lix hay-adood oo dawli ah oo ah kuwa ugu waaweyn dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo aan la kulannay mas-uuliyiinta ugu sarraysa amniga dalka Imaaraadka Carabta. Muddadii wadahadalku noo socday, waxaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda dalka Imaaraadka Carabta ee aan la kulannay aan ka wada hadalnay horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga horumarka ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha iyo sidii dowladda Imaaraadka Carabtu ay u maalgashan lahayd khayraadka dabiicigaa ee dalkeenna oo ay ka mid tahay macdanta iyo shiidaalku. Sidaa wada og tihiin, madaxweynaha safarkiisaasi wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee uu dalka dibaddiisa ugu baxo, kaasoo ku tegey dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta xidhiidh weyn ayaan la leenahay. Waa dalka qura ee ina maalgashaday, ee waddankeenna maalgashaday. Waad og tihiin DP World inay tahay mashruuca ugu weyn ee maalgashi ee ay ku leedahay dalkeenna. Sababtaas weeyaan sababta madaxweynuhu safarkiisii ugu horreeyey ugu tegey dalka Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabtu waxay diyaar u yihiin inay maalgashadaan dalkeenna dhinac walba, khayraadka dabiiciga iyo xagga horumarta, haddii ay ka mid tahay beeraha iyo xoolaha. Waxaan kala soo kulannay dhammaan natiijo aad u wanaagsan oo runtii ah horumar weyn iyo waxqabad u keenaysa dalkeenna. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay sidii loo samayn lahaa mashruucyo lagu raadiyo shaqada iyo shaqaalaha ee loogu heli lahaa dhallinyarteenna soo koraysa ee 70% loogu heli lahaa shaqooyin. Guud ahaanba safarkaasi wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, waxaana noo ballansan in xidhiidhka deg deg u sii socdo. Waxaana arki doontaa dhowaan wafdiyeys dabajooga oo ka iman doona dalka Imaaraadka Carabta oo iman doona dhulkeenna. Waxaan idinku bishaaraynayaa in wafdigaasi iyo wafdigaa shaqo ee dalka Imaaraadka Carabtu runtii la soo kulmay jawi aad u wanaagsan oo ay ka soo kordheen arrimo la taaban karo oo waxqabad iyo horumar dalkeenna u keeni doona muddooyinka soo socda. Aad iyo aad baad u wada salaamantihiin dhammaantiinba.
Sidaa wasiirka arrimaha dibaddu ka hadlay, run ahaantii safarka madaxweynuhu hogaaminayey ee uu Imaaraadka ku tegey waxa uu ahaa safar aan ku raadinayno in iskaashi, maanaan baryo tegin, iskaashi sidii aynu heli lahayn. Waddankani waa waddan hodana, wuxuu leeyahay resources fara badan oo dhaqaaluu leeyahay, xooluu leeyahay. Waxaynu nahay waddamada dunida ugu xoolaha badan. Dhul fertile oo beeraah oo la beero buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waddankani gaas iyo saliid iyo, maxaan ku dhahdaa, wax fara badan oo u baahan In la maalgashado oo inagu maanta awooddii dhaqaale iyo farsamo aynan haynin. Waxa aanu kala soo hadlaynay ee ugu badan dowladda Imaaraadkuna wuxuu ahaa sidii aan isaga kaashan lahayn wakhtiga fog iyo ka dhowba in dowladda Imaaraadku ay qayb ka noqoto sidii ay u maalgashan lahayd sektarada kala duwan ee dhaqaale ee dihin ee dalkeenu leeyahay. Waxaana farxad noo ah inay run ahaantii aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Caadi ahaan marka la doonaya in maalgashi la sameeyo, dariiq buu maraa, kusoo booda maaha, dariiqaasuu marayaa. Waxaanan rajaynaynaa, haddii Ilaha idhaahdo, in maalgashi fara badan oo lagu farxaa uu waddanka Imaaraadka iyo waddamo kale oo fara badanba uu ka iman lahaa, uu ka iman doono. Halkanna waxaynu ku dadaalaynaa inaynu abuurno jawigii iyo, maxaan ku dhahdaa, deegaankii maalgashigaasi aqbali lahaa ee soo dhoweyn lahaa. Kaasaanu ka shaqaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo, kaasaanan bahlayna. Waxaan doonayaa shacbiga reer Somaliland inaan si weyn ugu sheego in dowladdani ay ku dadaalayso inay shacbiga wax u deliver garayso, wax muuqda ay u deliver garayso, laakiin aanay sawirra tusin.
Wasiir, magacaygu waa Hoori Axmed Hoori, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya shacabka reer Somalilandna ay isweydiinayaan waxa weeye: dalka madaxweyneyaal baa soo maray, guud ahaantood la yaqaano socodka ay sameeyaan iyo halka ay tagaan iyo cidday la kulmaan. Ujeeddada ka diblomaasiyad ahaan aad ka lahaydeen wafdigiina dalka ka baxay in madaxweynaha socdaalkiisii aad qarisaan oon la arag madaxweynuhu meelaha u marayo, bal shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo annagaba nala wadaag, wasiir.
Su-aasha anaa ka jawaabaya, Khadarintaanu ka jawaabin. Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaana jecelahay, waa run, waxaa laga yaabaa inaydaan wax wara iyo video iyo kamarada aydaan midna naga arag intii aan joognay dalka. Taasina waa tuwaan ugu talagalnay. Waxaan u tagnay shaqo, umaanaan tegin sawiro iyo soo dhoweyn iyo waa lana soo dhoweeyey iyo sawiraan isku soo sawirno. Wakhtigii sawirka iyo waa lana soo dhoweeyey wuu dhammaaday. Wakhtigii shaqadaa loo dhaqaaqay. Shaqaanu tagnay, shaqadiina way noo soo dhammaatay. Resultkeegana waa arki doontaan sida ugu dhaqsaha badan leh.
Shacbiga reer Somaliland waxaan doonayaa inuu sheego san imikaba ugu celinayay, safar shaqo ayaanu u baxnay, shaqadeedii baanu soo qabsannay, waanu soo noqonnay. Waxaan doonayaa inay shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirrada lagu qiimeynayay. Waan ka xumahay in, maxaan ku dhahdaa, fahamka ah in horumarka iyo waxa la gaadho sawir lagu qiimeeyo. Waxaan doonaynaa inaydun aragtaan wax la taaban karo oo horumara oo dhaqaale oo nolosha qofka taaban kara oo bedeli kara. Waana kaa kaanuu soconno, waana kaa aan rajaynayno inaanu keenno, insha Allah. Su-aashaasaa ugu dambaysa, insha Allah. Keebuha dowladda Imaaraadku diyaarad special bay noo soo dirtay. Waxaan u malaynayaa fariin ka weyni ma jirto. Tii specialka ahayd baana iminkana soo celisay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.